Maalin dhaweed waxaan arkahayay, dhowr beri ka hor bay ahayd, nin Jabaniisa oo $20,000 ku bixiyey sidii uu ey u noqon lahaa. Ey isaga ey ma noqon karo, laakiin kambani Jabaniisa ayay wuxuu siiyey $20,000. Markaasuu yidhi eygu siduu u eg yahay iyo qaabkuu u socdaan ka helaaye, waxaan rabaa in ey la ii ekaysiiyo. Waxaa la yidhi waayahay, 20,000 keen. Waxaa loo tolay marka maro iyo lebis. Lebiskaa markuu galo suuro eyna wuu yeelan, afar adinna wuu ku socon, ey soconayaad moodaysaa. Markaasuu leeyay sidanaa waan ka helaaba, eydaa baan ku darmadayba. Yacni waxa weeye aadamihii baa wuxuu gaadhay akhasulxayawaanaat inuu u ekaado, xataa wuxuu ka raadinayaa magac iyo shuhro ka raadinaya. Marka waa nooc hawas iyo cudura. Waa qaar ka mida waxaad arkaysaa yacni naftiisu u bixinaya, naftiisu wuxuu u waayayaa magac raadis, ha lagu barto, ha lagu maqlo. Qaar baa buuro dheer dheer intay fuul isdhahaan bay ka soo dhacayaan, meel aadama uusan fuuli karayn. Calashaani waxa weeye waa ninkii halkaa maray la mari waayey. Qaar waxaa jira waayahan dambe ee meelaha dheerdheer oo qawiyada iyo guryaha dheerdheer iyo dhexdooda laba guryo aad ba xadhig baa lagu xidhay, xadhiggaa lagu dul soconaa. Marka waxa weeye wuu ka soo dhici, wuu dhimanaa. Bal halkaa inuu ku socdo maxaa ka galay? Maxaa ku jira halkaas inuu khatartaa galo? Xoolo ka heli maayo, waxba uguma jiraan, janno iyo aakhare kama raadinayo. Calashaani waxa weeye ha lagu barto, magac yeelo, naftiisu u waayaya. Atriyada kuwa oo hantida lahoo xoolaha badan haysto oo milyaneerka, markay xooluhu ka bataan muqaamaraadkay galaan, meelo halis ah oo ay ku baaba'ayaan ayay gelayaan. Xoolihii baa gelinaya, ilaan adduunyadan shahwadeedu ma soo afjaranto. Markuu kursi helo waxbuu ka sii wax kalaa ka maqan. Markuu xoolo oo dhan helo xoolihii kuma filla, mana dejinayaan, mana deeqayaane, wax kaluu raadinaya. Xoolihii baa waxay keenayaan inuu tilaabo kale sii qaado. Maalin dhowaatii muxuu ahaayey niman tujaarahoo shan miyay ahaayeenoo oo adduunka ragga ugu lacag badan ka mid ahaa ayaa waxay qaateen doon. Doon bay kiraysteen marka badda salkeeda yaalla oo Maraykanku leeyahay oo meeshaa ku burburo ku kharrimay waa hore ayaannu ka wardoonaynaa bay dheheen. Xoolaha laga qaatay xoolo yar ma ah. Kambeni baa sameeyey, Kanadiyan inuu ahaa, ayaa wuxuu sameeyey doon khaasa oo halkaa tagta, oksijiinta gudaha ku wadata, ilaa markabkaas bay dalxiis ku tagayaan, way soo arkayaan. Markay dhulka dhaafeen oo badda galeen oo waxoogaa sii socdeen yaa warkooda u dambaysay. Bal adeerow, marka meeshaa yaallo oo biro oo qashina maxaad ka dooni? Kii bini aadan dhihi jira waa kaa. Intaa waxa weeye waa magac. Dayaxaan tegey, xidig hebel baan tegey, badda salkeedaan soo quusay, kanaan maray, libaaxyadaan la noolaa, buurahaan fuulaa, waa waxaasba. Waxa maxaa la raadinaya? Waxaa la raadinayaa calashaani waxa weeye magac iyo muxuu ahay in la sheegsheego ruuxay inuu caan baxo. Marka taasi waxa weeye waa aadamahaasi ama fasaqada ama gaalada ama muxuu ahaayey ee qaababkooda waay. Ayib, su-aashu waxay tahay ayaga miyay khaas ku tahay? Maya. Dadka muslimiintana waa galaa, ahludiinkana wuu galaa, culimmadana wuu galaa, ducaaddana wuu galaa, saalixiinta wuu galaa. Cudurkani meelo badan buu galaa, iyaga khaas kumaaha. Waxaa kala duwan marka oo u baahan inaan kala caddayno.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ruuxu inuu raadiyo inuu caan baxo oo uu isagu isku kallifo oo u qasto, iyo waxaa kala duwan ruuxu intuu lilaahi wax u sameeyo, injaazaad iyo najaaxaad iyo wixii isagu uu qabtay oo lilaahi ka ahaa, in markaasi ay keento in la barto oo barashadu iska timaado oo uu iska caan baxo, injaazaadkiisii, wax soo saarkiisa, kutubtiisa, nafcigiisa, waxtarkiisa, guulaha uu gaadhay ayaa waxa weeye lagu bartay. Marka way iska timid, waxaa iska yimid wanaaggii uu sameeyey baa waxaa ka dhashay isagoon u qasdin inuu caan baxo. Midda noocaasoo kale a markay timaaddo oo isagu uusan raadinin ruux, uusan isku taxallujinin, uusan jidna u marin, uusan u qasdin, markay iska timaaddo, taas iyadaa waxay u baahan tahay, ayadu dhib ma laha, laakiin markaasi iyada lafteeda waa ibtilaa, waa nooc imtixaan oo loo baahan yahay inaad ku baraarugto oo aadan ku fitnoobin. Maalan nin culimaa baa tahay, kutub badan baad qortay, cilmi badan baad faafisay, magac baa ka dhashay. Nin daaciya baad tahay, dacwadii baad faafisay, waa lagu bartay, waad caan baxday, inaad caan noqotay. Zaahid baad tahay, zuhdiga iyo adduunye ka durugga iyo lagu yaqaano waad ku caan baxday. Inaad caan baxday oo lagu sheegsheegaayey ammaan iyo wanaag ma ahe, waad ibtilaysan tahay. Waa inaad ku talagasho marka inaad imtixaankaasi ka gudubto oo ammaantan iyo buunbuunintan iyo sheegsheeggan aadan u arkin inay tahay martabo iyo maqaam aad gaadhay, aad u aragto inay tahay imtixaan loo baahan yahay inaad iska ilaaliso fitnadiisa. Laba mihaal baan soo qaadanaynaa inay arrintu sidaas tahay caddaynaya. Mithaalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay saxaabigii la dhihi jiray Burayda ibnu Xusayb. Wuxuu ka mid ahaa raggii ka qayb galay fatxu Khaybar, Khaybar furashadeedii nebigu markuu furanayay sal alla alay wasalam, raggii ka qayb galay buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay: fa kuntu fii man sacida thulma. Dagaalka markii lagu jiray rag waxaa jira koox ahoo meel yaro sare oo fangor ah intay fuuleen wacdaro muujiyey oo maalinkaas si fiican u dagaalamay oo gul keenay ayaa jiray. Raggaasaan ka mid ahaa buu yidhi. Faqaataltu xataa ru'ya makaanii, waan dagaalamay maalinkaa, dagaalkan si fiican u galay ilaa booskayga si fiican loo arkay buui oo lay arkay. Wa ablaytu wa calaya thawbun axmar, si raganimo leh oo dadnimo leh yaan u dagaalamay buu yidhi, maalinkaana maro guduudan baan qabay buu yidhi. Famaa calimtu annii rakibtu fi lislaami acdama minhu, ma ogi buu yidhi intaan soo islaamay kadib dembi kaa ka weyn ama arrin ka weyn arrintaasi inaan galay ma xusuusta buu yidhi. Yacni wuxuu ka wadaa meeshaa iyo wacdarahan maalinkaa muujiyey iyo in lay arkay oon caan baxay, arrin ka weyn intaan islaamay taa gelitaanka arrintaa aan galay wax ka weyn weligay ma xusuusta buu le oon galay. Yacni shuhrada iyo magaca iyo ammaanta soo raacday baa wuxuu u arkaa inay tahay yacni musiibo ku habsatay. Yacni waa imtixaan. Geesi buu ahaa, nebiga sal alla alay wasalam buu la socday dagaalkii rasuulku sal lla alay sl Khaybar uu ku furtuu ka qayb galay, si wanaagsan buu uga qayb galay, wacdaruu muujiyey, guuluu ka keenay, halkaasi magacii ka raacay buu leeyahay imtixaan buu igu noqday, weligayna islaamnimada iyadoo kale ima soo marin buu leeyahay. Yani dad fahansan bay ahayn. Marka alimaamu Axmed Ibnu Xanbal cali raxmatullah, imaam ahli sunna waljamaca, wuxuu leeyahay: uriidu an akuuna fii shicbin bimakkata xataa laa ucraf. Raggii caankaa buu ahaa ilaa uu ku caanbaxay imaamu ahli sunna waljamaca. Marka wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan meel gol ah Oo golaha Maka ka mid ah, yacni meelaha dooxooyinka buuraha dhexdooda ah ee iska cidlada ah, meelaha inaan iska galo oo cidina ayna i garanaynin ayaan dooni lahaa oon jeclaan lahaa buu leeyahay. Qad buliitu bishuhrati, magac iyo caanbixid baa laygu imtixaanay buu yidhi. Innii atamana almowta sabaaxan wa masaa'an, subax iyo galabba waxaan tamaniyaa buu yidhi inaan dhinto. Oo Imaamu Axmed caleyh raxmatullah, alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, magaca iyo shuhrada uu yeeshay kuma yeelanin doonid uu doonay, qasad uu u qastay, khalad uu u maray, ma ku imaanin, laakiin waxay ku timid yacni nin wuxuu ahaa Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala bartay, yaqaanay, imaamku ahaa, una adeegay. Mawaaqif diintu ay halis gashayna isaga Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, mowqifkii Muctasilada oo kale iyo mawaaqifta macnaha loogu bixiyey imaam Ahlusunna Waljamaaca. Haddana maca daalika markuu shuhradaa iyo magacaa gaadhay ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka jeclaan lahaa inaan duurkayga isaga jiro, aanan magacan iyo shuhradan yeelanin, mar walbana waxaan tamaniyaa inaan dhinto. Yacni waa fitna. Marka inaad sheekhnimo ku caanbaxdo ama daacinimo ku caanbaxdo, xataa haba u qastina, haddaad ku baraarugi weydo waa fitno waayo, maaha in lagu jecel yahay, mana aha darajo aad gaadhay maaha. Haddaad ismooddo inaad magacan iyo sheegsheegiddan lagu sheegsheegahayo aad wax noqotay ismoodayso, imtixaankii waad ku dhacday. Marka xataa adoon raadinin haddii lagu siiyo waa ibtilaa, waa imtixaan la doonayo inaad ku baraarugto oo aad saamayntiisa aada yarayso. Waay Islaamku marka waxa weeye, waxaan u jeedaa cudurkan magac raadinta iyo muuqasho raadintu waxa uu xumaan leeyahay markuu ruuxu uu u qasto, saan soo tilmaannay, jidad xunna u maro, wax kastoo dadka soo jiidan kara inuu magac yeesho, indhaha dadka u soo leexin karana inuu sameeyo, xataa xuduudda sharciga iyo caqligaba ha ka baxsanaato. Wuxuu sii daran yahay, saan tilmaannayba, markii dadka ahludiinka uu ku dhaco, dadka mutadayiniinta, dadka cilmiga lagu tiriyo, dadka ducaadda ah, dadkaa uun diinta lagu xisaabiyo, markaasuu sii daran yahay. Marka saan tilmaannayba waa cudur. Haddii cudurkaasi ruuxu qabto marka wuxuu noqonayaa wax xun iyo wax fiicanba u mar si aad u xaqiijiso oo shahwadaa u gaadho, jid walba u mar. Hadda goor meel waxaa ka akhriyey nin oo acraabi oo reer baadiye ah ayaa wuxuu ku kaajay Zamzamka, biyihii Zamzamka, ceelkii Zamzamkuu ku kaledhiyey. Markaasaa la qabtay. Maxaad u samaysay baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi axbabtu an yadkuranii annaasu walow bilacnaat buu yidhi. Waxaan jeclaystay buu yidhi dadku inay isheegaan, xataa habaarba ha igu sheegeen, xataa habay habaareene, laakiin dadku in lay sheegaan rabay buu yidhi. Waa kii Zamzam ku kaajay, ceelka Zamzama ninkii ku kaajay wey, intaasaa rabay buu yidhi. Habaar kugu dhac oo balaaya kugu dhacday oo lacnadi ku raacday, intaasaa waan ka helaa buu yidhi. Soo ma sheegid waay, in lay sheegaan rabaa, inaan caan baxaan rabaa, in lay maqlaan rabaa, xataa xumaan baa laygu maqlo. Marka heerkaasoo kale markuu gaadho marka waa marad khadiir ah waay, waa baliya min albalaaya, waa musiiba. Waxaa kaleeto iyadana aan ka akhriyey kitaab nin la yidhahdo uu soo guuriyey Xaaji Khaliifa, kitaabkiisa la yidhahdo Sulam alwusuul ilaa tabaqaati alfuxuul.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.